Gabadha haddii loogu ballan qaaday in aan lala guursanaynin, kadibna lala guursado, xukunku muxuu noqonayaa? Dee xukunku wuxuu noqonayaa iska sabirto. Su-aasha ku saabsan xanta iyo qofku haddii uu xan badan yahay, maxaa towbadiisu qaabkay noqonaysaa? Towbadiisu waxay noqonaysaa in horta arrintii uu ka tiiraanyeeyo, ka qoomameeyo, Ilaahayna subxaana wa taala dambi dhaaf uu weydiisto, go-aanna uu ku gaadhay inaanu dib ugu noqonin. Dadka wixii uu ka gaari karaya ee uu cafis weydiisan karayana uu cafis weydiisto. Intii aanu garanayn dee ama uu ilowsan yahay ama si kale aanu u gaari karin, kuwaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka galay uu uga toobad keeno, iyagana u duceeyo, Ilahayna dambi dhaaf u weydiiyo. Taasaa insha Allahu tacaala ay kaga masaxmaysaa. Macallinka maxaa mashaakilka had iyo jeer loogu masabidaa ama loogu eedeeyaa iyo arrintaasi? Walaa taasi dee masalo fatwo u baahan maahe, waa arrin dabagal u baahan iyo diraase in la sameeyo. Bal waxa kan xagga uu ka socdo, cidda wadda, cidda riixaysa, asbaabta ku kalifaysa iyo waxaasi waa arrin u baahan in dabagal dheer oo qoto dheer lagu sameeyo. Waxaan u soo jeedinayaa macallimiinta qur-aanka arrintaasi in ay ka howlgalaan. Kolley waxay u badan tahay in cid waxan bajad ku soo qaadatay ama mashruuc ka dhigatay ay jirto, laakiin dee ilaa la sameeyo baadhitaan xaqiiqi oo dhab ah oo caddaymihiisa iyo wixiisa wata, iskama eedayn karno cid oo ma odhan karno qoladaas ayaa wadata, laakiin hadda tuhun xooggan oo calaamadihiisa wata ayaa jira. Laakiin dee waa in baadhitaan qoto dheer la sameeyo, markaa kadibna markaa waxa weyaan lasoo bandhigo arrintaana. Inaan la dhayalsan baan ku baaqayaa ee laga howlgalo oo miidiyaha lala wadaago markii xog rasmiya oo sugan lasoo helo insha Allahu tacaala. Dadkii arrimahaasi ay ku dhaceen ee waxa weeyaan dhibaatadaasi la kulmayna la waraysto, macallimiintii hore ee dhibaatooyinka noocaasa loo geystay, kadibna waxba lagu waayey, iyagoo dhibaato loo geystay sumcaddoodii, wakhtigoodii, shaqadoodii, dhaawacyo culculus la soo gaarsiiyey, haddana ay caddaatay inay waxani been abuur uu ahaa, in macallimiintii lasoo waraysto oo documenti dhammaystiran laga diyaariyo ayaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala.